Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay. Maantana waxaa idiin hayaa ninka lagu magacaabayo Prabhas ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal, atooraha keliyaha ee cadka libinta libaaxa qaata, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Prabhas, biggest superstar India ay leedahay, saaxiibayaal. Ninkan oo ah ninkii bilaabay pan India movie, neenaasyo fara badan ayuu leeyahay markii pan India movie uu bilaabo, saaxiibayaal. Haddaba maantay ninkan odagaa ayaan gacanta ku haynaa oo aan gorfeynayna. Ninkan waa 46 jir, saaxiibayaal, 79-kiina waa uu dhashay. Sidoo kale magaca Prabhas Rajuna wuxuu ahaa magac neenaas ah oo u hirgala, saaxiibayaal. Haddaba waxaan u gudageli doonaa Prabhas noloshiisa shaqsi ahaaneed, waxbarashadiisa, filimadiisa intay la ekaayeen, dhammaan waxaasoo dhan ayaan gudageli doonaa, saaxiibayaal. Ugu horeyn, channelku waa channelkiina, waa cusub yahay, meel dheer gaaya, meel dheer geeya, subscribe-ka noo saara, like-ta iyo share-kana haba ka daalino, commentigina waa hadda wax barnaamijka aan ku wadnaba waaba commentigeena, saaxiibayaal. Fariintaa soo dirtiin ayaan aniguna idinla soo wadaagi doonaa hadday nafta ay igu jirto, saaxiibayaal. Marka channelkana meel dheer noo gaarsiiya. Haddaba maanta mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee Prabhas Raju lagu magacaabo, oo pan India superstar ah oo Indiyo idilka taliya, saaxiibayaal, cadka libaaxana qaatay ayaa maanta xogtiisa ku bilaaban doonaa. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku bilaaban doonaa Prabhas. Magaciisa dhabtaa waxaa lagu magacaabaa Abalabata Venkata Narayan ayaa lagu magacaabaa. Prabhas Raju neenaastiisa ayay ahayd. Si lama filaan ah magaca Prabhas Raju ayaa u baxay, saaxiibayaal. Baasaboorkiisa, warqadiisa dhalashada, waxaasoo dhan waxaa ku qoran Abalabata Venkata Suryan Narayan ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Marka Prabhas Raju waa magaciisa neenaas ah, laakiin magaciisa ayaa u baxa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu dhashay 1979-kii, da-diisu waa 46 jir, saaxiibayaal. Wuxuuna kusoo qaatay dhankaas, wuxuuna ku dhashay dhankaas iyo, saaxiibayaal, magaalada Chennai ayuu ku dhashay, xarunta Tamil Nadu. Sidaa darteed kadibna waxay usoo guureen dhankaas iyo ismaamulka Andhra Pradesh. Sidoo kale waxbarashadiisana waan idiin soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxbarashadiisana wuxuu kusoo gabagabaystay kuliyadda lagu magacaabo Chaitanya, Hyderabad ku taalo ayuu ka qaatay shahaadada dhanka filimada. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa noloshiisa ayaan u gudagalaynaa. Markaa ninka odaga ahay noloshiisa, saaxiibayaal, waxay ka bilaabataa aabihiisna waxaa lagu magacaabaa Abalabata Surya Narayan Raju ayaa lagu magacaabaa, halka Prabhasna la dhaho Abalabata Surya Narayan Prabhas Raju. Hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Siva Kumari, waa gabar, waa hooyo Madaraas ah, haddana ku nool magaalada Chennai. Haddaba saaxiibayaal, Prabhas waxaa la dhashay saddex walaalo ah. Asaga ayaa ugu yar, labana waa ay ka weyn yihiin. Wiilka weyn waxaa lagu magacaabaa Barabuud ayaa lagu magacaabaa, walaashiiska weynna waxaa lagu magacaabaa Brakat ayaa lagu magacaabaa. Waxaana adeer u ah odayga rugcadaagaha, actorka reer Tollywood, Krishna Raju. Hadda ka hor ayaa marmar dhow ayuu geeriyooday ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan waxbarashadiisa markaan guda galana, Prabhas waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay dugsiga sare ee Don Bosco lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Chennai, iyo dugsiga sare ee lagu magacaabo Bhimavaram oo ku yaala dhankaas iyo Hyderabad, dhanka ismaamul dhanka Hyderabad ayuu ku yaalaa. Macnaha Chennai ayuu waxbarashada ka bilaabay dugsiga sare oo ku dhamaystirtay. Markuu ku dhamaystirtana dib wuxuu ugu soo laabtay Andhra Pradesh, halkaas ayuu haddana waxbarasho kale dugsi sara oo kasii gala, halkaas ayuu haddana oo kasii dhamaystay. Sidoo kale awalna marka horena dugsiga dhexe wuxuu ka bilaabay Hyderabad, iskuul ku yaala ayuu ka bilaabay, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa marka waxbarashadiisa shahaadadiisii ugu dambeysa wuxuu ka qaatay macadka lagu magacaabo Chaitanya, Hyderabad macad ku yaallo ayuu ka qaatay, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Sri Chaitanya ayaa lagu magacaabaa, Hyderabad ayuu ku yaalaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Shahaadadana wuxuu qaatay qalinjibinta macbadka filimada Saytenam. Sida filimada loo sameeyo ayuu shahaada aan u haystaa odaygan qadhow qadhowlaha. Ha u malaynina shahaada ah shahaado la-aan inuu iska socdo, saaxiibayaal. Shahaado waa wataa ninkan odaygaa, waa soo shaqaysta. Prabhas ayaa la dhahaa. Waxa waaye nin iska socda ma aha, wixiisa way u dhammaystiran yihiin, saaxiibayaal. Shahaadadiisa iyo wixiisana waa uu soo qaata, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odaygaa marka filimada goormuu soo galo waaye? Filimada wuxuu soo gala, saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd 2020 iyo 2004-tii ayuu filimada uu soo gala, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu horeeyana Varsham ayaa lagu magacaabaa. Abaalmarinta iyo filimada waa idinsii dabadhigaa, saaxiibayaal, oo way isla socdaan, sidaa darteed in aan kala reebo ma rabo. Filimkiisii ugu horreeyay, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaya, saaxiibayaal, filimkiisii ugu horreeyay Varsham ayaa lagu magacaabay 2004-tii. Waa actor, prime actor waaye. Ma aha markuu yaraay iyo markii waxyaabahaas ay ahaayeen.
Filmo asoo caawiyaala oo kasoo muuqda waa ay jiraan markuu yaraa waa, laakiin prime actor waaye. Meeshaan ka bilaabayno waa 2004-tii, saaxiibayaal. Varsham film la dhahayo ayuu ku bilaabay, wuxuuna ku qaatay best actor ayuu ku qaatay Filmfare Award dhankaas iyo Southka laga bixiyo ama koonfurta laga bixiyo, abaalmarinta koonfurta laga bixiyo ee lagu magacaabo Filmfare Award ayaa siisay best actor filimkiisii ugu horreeyay 2004-tii. 2005-tii ayaan imaanaynaa. Wuxuu sameeyey Chatrapathi. Filimkan remake fara badan ayaa laga suubiyey Tamil Nadu iyo Tollywoodka iyo hadda dhow xataa waxaa ka sameeyey ninka lagu magacaabayo Bellamkonda Sreenivas ayaa filimka Chatrapathi asoo remake ah sameeyey. Filimka 2005-tii ayaa la sameeyey, waxaana lagu siiyey best actor Filmfare Award ee dhanka Southka ayaa siiseen ama koonfur Hindiya ayaa siiyeen. 2010-kii wuxuu sameeyey, saaxiibyaal, film Dil lagu magacaabayey. Guddiga criticska ayaa waxay siiyeen best actor ayay siiyeen award, Cinema Award best actor ayay siiyeen. 2011-kii wuxuu sameeyey Mister Perfect, filimkii jaceylka ahaay Anushka Shetty ee kula jirta ee jaceylka ahaay ayuu sameeyey. South India International Movie Award ayaa la siiyey, saaxiibayaal, best actor ayuuna ku qaatay, shirkadaas ayaana siisay abaalmarinta bixiso. 2013-dii wuxuu sameeyey filimkii Mirchi lagu magacaabayo ee xifaaltanka, filimkii Mirchi lagu magacaabayo actionka ahay ayuu sameeyey. Best actor Tollywoodka ayaa lagu siiyey, atooraha Tollywoodka ugu fiican ayuu ku helay, waxaana siisay shirkadda lagu magacaabo Nandi Award oo bixisa. Nandi Award ayaa bixisay. South Indian International Movie Award ayaana siisay, saaxiibayaal, best actor ayaa lagu siiyey. Sidoo kale filimkaasna wuxuu ku qaatay IIFA Astam. Waxaa kaloo ay siisay best actor Tamil Nadu ayayna siisay, saaxiibayaal, actorka ugu wanaagsan sanadkaas Tamil Naduna waa ay bixiseen. Sidoo kale 2015-tii wuxuu sameeyey filimkii filimada. 2015-tii markii pan India movie ou imaado waayo, best actor ayaa lagu siiyey Bahubali The Beginning qaybtii koowaad. 2015-kii Filmfare Award dhanka gobolada koonfureed ayaa siiyeen. Sidoo kale Santosh Film Awardna waxay siisay best actor ayay siisay. South Indian International Movie Awardna waxay siisay best actor. Macnaha saddex abaalmarin ayuu wuxuu ku qaatay Bahubali The Beginning, saaxiibayaal, qaybtii koowaad. Waxaan imaanaynaa 2017-dii ayaan imaanaynaa, saaxiibayaal. Waxaa la siiyey Bahubali The Conclusion ayuu sameeyey, saaxiibayaal, waxaana lagu siiyey best actor Telugu ayaa lagu siiyey. South Indian ama abaalmarinta koonfurta Hindiya ay bixiso ee lagu magacaabo International Movie Award ayaa bixisa, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii Radhe Shyam, Saaho iyo Radhe Shyam iyo Saaho iyo Salaar iyo waxaasoo filma ayuu sameeyey. Marka 25 filim ayuu sameeyey gebi ahaanba ninka lagu magacaabayo Prabhas. Prabhas 25 filim ayuu sameeyey, 20 filimna si toosa ayuu actor uga ahay, saaxiibayaal. Shanta filim kalena ayaa isagoo yar isagoo caawiya, sida filimkii hadda ugu dambeeyey Kanabati maa la dhahaa, Kanaaba filimka la dhahayay oo hadda sanadka hore 2025-tii la daawanayay, asaga iyo Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Mohanlal iyo muuqaalo oo doorar kooban ay ku lahaayeen. Marka filimadaas kooban markii lagu daro 25 filim waa guud ahaan. Markii la kala qaadana 20 filim ayuu asaga actor oo keliya uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa marka filim falanqeeyayaal, dad oo filimada soo saaro, directoro, qolyaha criticska, kuwa filimada xataa ku dhaleeceeyo, dadka filimada sida xun xataa u ataago, dhammaanba waxay ula baxeen 2015-kii markii la gaaray waxay ula baxeen pan India super star ayay ula baxeen, saaxiibayaal. Actorka keliya ee koonfur Hindiya iyo waqooyiga filimada ka gedi karo ayay ula baxeen, saaxiibayaal. Ilaa ay haddana waa actor qunyar socod ah, reero buuq ma aha, problem iyo qajijac kuma jiro. Waa actor haddana sidoo kale dhinaca kale waa actor samafalaha. Ilaa iyo waxaa laleeyahay 22 jeer ayuu wuxuu ka qayb qaatay barnaamijyo samafala ah. 22 jeer ayuu barnaamijyo samafala ah ayuu ka qayb qaatay ninka lagu magacaabayo Prabhas. Prabhas sidaa haddan wada ognahay, saaxiibayaal, waxaa usoo socdo filimkiisa Fauji ayaa goordhow tiyaatarada la saari doonaa sanadkan dhammaadkiisa. Sidoo kale Kalki ayuu ku xiji doonaa, Spirit ayuu ku xiji doonaa, Salaar 2 ayaa usii dhiman. Marka line upkiisana waa jiq waa jaam ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Marka ninkan xogtiisa dhammaystiran waa iga hayseen. Prabhas Raju waa neenaas, Prabhas waa neenaas. Prabhas Raju Abalata Surya Narayan ayaa lagu magacaabaa magaciisa sacda. Waa dheeriya inuu qallafsan yahay maarkino waxaa waaye waa saas waay. Xataa atoorayaasha dhan wada fiiriya, NTR iyo Ram Charan iyo Yash iyo Allu Arjun, magacyadooda dhan haddii la wada fiiriya, waxaan magacyadan gaagaabana arkaysa magacyadooda ma ah, magacyadooda waa dheerdheer yihiin. Adiga Telugu waxaa lagu yaqaanaa magacyo aad u dheerdheer. Hadda NTR maxaa la dhahaa? NTR waxaa la dhahaa Rama Rao aa lagu magacaabaa magaciisa, wuu soo gaagaabsada marka N iyo waxaas iyo TER oo kasoo dhigtay. Marka yaani la qaldin, magacyadan waa qaqallafsan yihiin magacyadooda dadkan NTR iyo Ram iyo hebelow iyo yaash la baxay, magacyo dhaadhaaray leeyihin, waddaday noogu soo jiraan, waa idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Marka maanta Prabhas intaas ayaa inkaga hayaa, waana asagoo complimenta haddii abaalmarin ay tahay, haddii filmadiisa sida guud ay tahay, haddii guulihiisa ay tahay, 89% waa nin guuleysta ayaa laleeyahay filmadiisa, saaxiibayaal. Guul ayuu ninkan odaga oo kusoo xareeyay filmadiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.